Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dhagax dhigay dugsiga tababarka duuliyaasha, waxaanu dah furay diyaarado ay Somaliland leedahay oo tababarka lagu bixin doono. Waxaanuu madaxweynuhu ku duulay oo dusha sare ee caasimadda Hargeysa ku socdaalay diyaaradaha ay Somaliland leedahay ee Somaliland Airline, taasoo ay Somaliland kala shaqeeyeen khubaro ka soo jeeda dalka Serbiya.
Tan waxaan u samaynaya daahfur. Dhagaxun baa la dhigaa moogta, cirkana waa furayna si dad ban u ogaadaan inay jiraan diyaarado tababara oo laysku halayn karo oo aamin ah oo shaqayn kara. Markaa waxay tijaabo inuu shaqaynayaan diyaaradii la dhis doono guryihiina. Markaa cid walba applicationka ay soo qortay oo jecel inay duulimaadka barato.
Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay madal loogu talagalay daahfurka diyaaradaha, dhagaxdhigga dugsiga tababarka diyaaradaha, terminaal cusub iyo dib u habeyn lagu sameeyey qolka nasashada ee madaarka Cigaal International Airport. Waxaana madasha goobjoog ka ahaa xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, ayaa sharaxay ahmiyadda dugsigani iyo diyaaradahana ay ugu fadhiyaan horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, maanta waxaynu xaqiijinay mid ka mid ah himilooyinkii Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd muddada dheer, ay mas-uulkana uga ahayd hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah inaynu aasaasno machadka lagu baranayo culumta aviationka oo duulimaadada ugu horeeyaan iyo koorsooyinka kale ee duulimaadada ku saabsan. Afartaa diyaaradood ee maanta madaxweynaha iyo Cali Maxamed Warcadda ay flightkii koowaad ku sameeyeen waxay ka mid yihiin hantida Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, registrationka Somaliland yeelan doonto marka la aqoonsado oo ah SL 01, SL 1, SL 02, SL 03 iyo SL 04. Waxaa xusid mudan in xarafka SL oo ah wadamadu waxay qaataan diyaaradahooda laba nambar bay u qaataan, inaynu SL ka helnay inaan waddan dunida ah ilaa 184-ka waddan midna aanu lahayn. Muxuu iskuulkani qabanayaa? Iskuulkan waxaa lagu qaadanayaa laysanka pilotnimada qeybta koowaad oo la yidhaahdo PPL. Piloto madaniya iyo kuwii kale ee ciidamada cirkaba way ku tababaran karaan. Labada darajo kale ka dambeeya oo la yidhaahdo CPL iyo ATPL, inagu maynaan gaadho, laysan caalamiya ma haysano. Marka kuwa ugu sii fiican darajada koowaad marka laga gudbo waxa qaadanaya iskuulka Air Tolerance Professional Serbia ayuu tegayaa darajada koowaad iyo labaad, oo wuxuu soo qaadanayaa markaa waxay European ku yidhahdaan EASA ayaa certify garaysay iskuulkooda. In certificationkii loo sameynayey ee ICAO ay u sameynaysay dib looga celiyey, in dakhligii ay ka heli jireen hawada 75% la waayey, in maanta ay caddaatay sidaanu ku ballanay shacbiga reer Somaliland u ballan qaadnay inaanay Muqdisho hawo keligeed maamuli karayn. Waxay iminka soo jeediyeen proposal inay ku wareejin doonaan company Imaaraada hawadii. Imaaraadkuna waa dowladdeenu saaxiibka ahayd. Haddii company lagu wareejiye, macnaheedu waxa weeyaan Muqdisho iyo Hargeysaba way hayn kari waayeen, ha laga qaado weeyaan. Terminaalka laga soo dego iyo VIP-yada madaarka Cigaal, kaasoo runtii baahi weyn aynu u qabnay, oo maadaama ay bateen rakaabkii kasoo degayay xagaagii dhaweyto, waana aragnay xajmiga dadka reer Somaliland waddanka imanaya iyo madaarka mashquulkiisu maadaama uu qaadi kari waayey.
Maareeye ku-xigeenka hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Sharmaake Ismaaciil Idriis, iyo kabtanka Serbiyaanka ah ee tababarka bixinayay ayaa sharaxay muhiimadda uu mashruucani leeyahay iyo guulaha uu Somaliland u horseedi doono.
Xafladdan iyo quruxdan aynu arkaynaa waxa weeye wixii yaraa cashuuran haynay, madaxweyne, aynu isku egeynay baynu ka samaynay. Aviation Institute-kuna wuxuu noqon doonaa mid taabagala haddii aan la idhaahdo, oo ay nooga soo baxaan dad badan oo duuliyaala, dad badan oo maintenance-ka diyaaradaha iyo ceela saarista diyaaradaha ka shaqeyn doona haddii aan la idhaahdo. Madaxweyne iyo wafdiga la socdaa, kusoo dhawaada.
I want to use this opportunity to thank Mr. President for supporting us to push on this great project and allowing us to be part of the development of the aviation sector in this country.
Ergeyga gaarka ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, Iyo la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa iftiimiyey maraaxilka ay Somaliland soo martay dhinaca duulimaadka iyo madaarada iyo guulaha ay maanta gaadhay.
Waxaan horumarkan wuxuu ku yimid dadaalka dadweynaha Somaliland ay sameeyeen 34-kii sannadood ee ina soo dhaafay. Waxaan anigu markhaati ka ahay bishii Julaay 1991-kii wafdigii ugu horreeyey ee United Nationska ah ee kormeerka halkan u imanayay ayaan hogaaminayay. Anigu maalintaa Hargeysa madaarkeedii aan arkay foolxumadiisa iyo burburkii gaadhay iyo boholihii ka qodnaa iyo diyaaradihii ku qallibnaa ee meeshan daadsanaa iyo taangiyadii jajabnaa ee meeshan yaallay, anigu ismaan lahayn airportkaas ayaa dib loo hagaajin karaa, magaalada Hargeysa dib loo degi doonaana isma baan lahayn. Maantana alxamdulilah, madaarkii waa kaas oo weliba Ilaahay igu.